Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno buundadii Saalax Jeera oo muddo 30 iyo dhowr sano ah dunsaneed, in maanta ay jaaniskeedii noqotay in la dhagax dhigo, isla markaasna ay haddana ku soo aaddo Guddoomiye Muuse Salaad xilligiisii inuu asaga dhagax dhigo. Awalan guddoomiyaha u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa xilkan adag iyo hawshaan uu istaagay ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii buundo dhowr iyo 30 sano dunsaneed inuu maanta asaga u istaago dhagax dhiggeeda. Annaga haddii aan nahay ka rug ganacsi ahaan, waxaan diyaar u nahay in haddii Alla yidhaahdo aan garab istaagno buundadan shaqadeeda, haddii Ilaa yidhaahdo wixii kaalinoo nooga aadan inaan maaragtaa qaybteenna ka qaadanno. Marka waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan haddii aan nahay rugta ganacsiga labada gobol, waxaan ugu baaqaynaa rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugaha kale ee isteydyada inay ka qayb qaataan laftooda. Baaqaasaan u jeedinaynaa. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan cid alle ciddii khusayso arrimahan inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloon baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan meel kastay joogaan dal iyo dibad inay ayaga laftooda kaalintooda ka qaataan, insha Allahu tacaala. Haddii Alla yidhaahdana waa lasoo bandhigi doonaa hawshan iyo siday u socon doonto iyo sistamka iyo guddiyada iyo nidaamyada iyo lagala soo xiriiri doono, waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aadaan u soo dhoweynayaa, aadaan uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno rugta ganacsiga labada gobol annagoo matalayno in maaragta hawshan qiimaha badan oo dan guuda inaan ka soo qayb galno, una taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan qaybta nagaga aadan ka qaadanno.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.